Carruuray, ku soo dhowaada sheekadii Cirfiidkii Geeska Weynaa. Waqti waqtiyada ka mid ah waxaa jiri jiray laba wiil oo lagu kala magacaabi jiray Xirsi iyo Rooble. Labadan wiil waxay ahaayeen saaxiibo aad isugu dhow, waxayna wadaagi jireen waqtiyadooda intooda ugu badan. Xirsi waxa uu ahaa wiil daacad ah oo dadka aad ay u jecel yihiin, mar walbana caawiya. Laakiin mararka qaar waxa uu dareemi jiray xaasidnimo iyo xiqdi oo aan sabab lahayn oo uu u qabi jiray saaxiibkiis Rooble. Rooble waxa uu ahaa wiil geesi ah oo nafurnimo badan, wuxuuna ku caanbaxay qalbi furan iyo saaxiibtinimo wanaagsan. Maalin maalmaha ka mid ah, Xirsi iyo Rooble waxay go'aansadeen inay u baxaan dalxiis yar si ay ugu soo raaxaystaan maalintooda. Intaasi kadib waxay guda galeen safarkoodii, iyagoo rajaynayay inay helaan madadaalo iyo farxad inta ay ku jiraan safarkan. Intii ay safarkaas ku guda jireen, Xirsi waxa uu go'aansaday inuu ka dhabeeyo go'aankiisii uu mar walba ku fikiri jiray. Wuxuuna go'aansaday go'aan aad u xun oo uu ka shallaayi doono inuu ku fakaray. Wuxuuna go'aansaday inuu dilo saaxiibkiis maanta oo uu u dhammeeyo. Nasiib wanaag, intii uu raadinayay Xirsi mindi ama wuxuu ku dilay saaxiibkiis, waxaa si lama filaan ah ku soo weeraray cirfiid aad u weyn oo lahaa gees aad u weyn oo khatarna ku ah dadka bini'aadanka ah. Cirfiidkan wuxuu ahaa xayawaan aad u weyn oo ka xoog badan marka loo eego dhanka bini'aadanka, wuxuuna aad u jeclaa hilibka bini'aadanka iyo xayawaanada kale ee ku noolaa deegaankaas. Xirsi waxa uu si degdeg ah u dareemay cabsi aad u weyn, maxaa yeelay isagoo islahaa saaxiibkaa dil ayaa waxaa soo wajahday cabsi iyo walwal fara badan. Xirsi ayaa si lama filaan ah u soo cararay oo ka soo cararay dhankii bahalka kuna soo cararay dhankii Rooble. Laakiin Rooble waxa uu u dhaqaaqay oo uu u qalab xirtay si uu u difaaci lahaa saaxiibkiis Xirsi. Waxa uu si degdeg ah u fahmay in naftooda ay halis ku jirto maanta. Wuxuu go'aansaday inuu wax ka qabto xaaladdan la soo diristay. Rooble isagoo aan wax waqtiga lumin, waxa uu u gudagalay inuu kaga takhaluso bahalkan aadka u weyn. Waxa uu ogaa in cirfiidka haddii laga jaro geeska weyn ee uu leeyahay uu cirfiidku dhiman doono, iyaguna ay badbaadi doonaan. Rooble waxa uu si geesinimo leh ula soo baxay seeftiisii afka badnayd oo uu isagu xiran jiray una isticmaali jiray bahallada iyo wixii soo weerara. Rooble waxa uu u dhaqaaqay dhankii cirfiidkii weynaa, waxayna galeen dagaal aad u culus oo aan loo kala harin. Cirfiidkii isagoo aad u xoog badnaa wuxuu dhaawacay Rooble, laakiin Rooble ma uusan joojin dagaalkii, wuxuuna ku adkaystay xanuunka iyo daalka soo wajahay, isagoo xasuusanayay in saaxiibkiis iyo naftiisa ay halisba ku jiraan maanta. Ugu dambayntii, Rooble waxa uu awooday inuu cirfiidka ka jaro geeska weynaa, taas oo sababtay inuu dhinto cirfiidkii aadka u weynaa aadna u xooga badnaa. Dhanka kale, Xirsi oo damacsanaa inuu dilo saaxiibkiis ayaa aad uga qoomameeyey ficilkii uu samayn lahaa. Rooble waxa uu badbaadiyey noloshii saaxiibkiis iyo noloshiisaba. Waxa uu dareemay Xirsi murugo iyo qoomamo aad u weyn, maxaa yeelay wuxuu garwaaqsaday in Rooble uu yahay saaxiib wanaagsan oo nafuri ah. Xirsi waxa uu ka shallaayay khaladkiisii iyo damicii xumaa oo uu samayn lahaa. Wuxuuna ogaaday in saaxiibtinimadu iyo daacadnimadu ay yihiin waxyaabo aad u wanaagsan oo aan marnaba la lumin karin. Markii uu dagaalkii dhammaaday, Xirsi waxa uu saaxiibkiis Rooble u muujiyey raaligelin iyo qirasho khaladkiisii ahaa, maxaa yeelay Rooble ma uusan ka warqabin waxaas. Wuxuuna uga sheekeeyey sheekadii, wuxuuna ku yidhi: Rooble, maanta waxaad badbaadisay noloshayda anigoo horay u damacsanaa inaan noloshaada khatar geliyo. Waxaan ka qoomameynayaa oo aan kuu qirayaa inaad tahay saaxiib wanaagsan oo daacad ah. Rooble isagoo ahaa wiil aad u qalbi furan oo naxariis badan, aadna u caawiyay dadka, wuxuu aqbalay Raaligelinta Xirsi, wuxuuna u sheegay in saaxiibtinimadoodu ay tahay mid adag oo aan wax jebiye la heli karin. Labadooduba waxay ku heshiiyeen inay ahaadaan saaxiibo aad isugu tiirsan oo aan marnaba kala harin. Wuxuuna u sheegay Rooble saaxiibkiis Xirsi in daacadnimadu iyo kalsoonidu ay yihiin furaha guusha iyo saaxiibtinimadooda. Sheekadan waxay carruurta iyo dadka waaweynba ka baranayaan casharro waaweyn oo ku saabsan saaxiibtinimada iyo kalsoonida. Waxaa kaloo laga baranayaa in saaxiibtinimadu ay tahay mid ku dhisan kalsooni iyo daacadnimo. Halkaasina waxaa noogu dhammaatay sheekadii Cirfiidkii Geeska Weynaa.